Alxamdu lilah xaqa xamdihi wa awfaah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuulih wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah. Haddaba walaalayaal, cibaadaadka Ilaahay uu leeyahayna subxaanahu wa tacaala ee gaarka uu leeyahay waa fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah addoonku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryo. Baryadu waa cibaado. Baryadana waxaa loo jeedaa halkan shay Ilaahay oo keligii uu karo. Cid kale haddaad weydiisato waa shirki, se haddaad Ilaahay weydiisato waa cibaado Ilaahay caabudayso. Ilaahay baa yidhi subxaanah: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Rabbigiin wuxuu yidhi ibari aan idinka aqbale. Keligii la baryo waa Ilaahay subxaanah. Kadib Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii. Haddana ducadii baa cibaado lagu sheegay. Kuwa cibaadada iska kibrinaya, iska weyneynaya, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, jahannamay geli doonaan iyagoo dulaysan. Waxaa ka mid ah noocyada cibaadada cabsidaa ka mid iyo baqaha. Baqaha gaarka ah waa baqaha qalbiga dega. Baqahu noocyo fara badan buu u qaybsamaa. Waxaa jira nooc la yidhaha alkhawfu abiici, qofku uu ku abuuray inuu libaax ka baqdo, waraabo inuu ka baqdo, qori inuu ka baqdo, mindi lagula soo carray inuu ka baqdo. Iyada taasi cibaado maaha, kumana gaaloobayo qofku, ama fulay buu noqon ama geesi buu noqon doonaa. Laakiin khawfka loo jeeday cibaadada ah waa khawfa sir, khawfka la yidhaahdo waa cabsida qalbiga degta. Ama jimaad ka baqatay ama qof qabri ku jiraad ka baqatay, qalbigaaga adigoo cabsidaa dejinaya waxaad istiri qabrigaa haddaad wax u qaban weydo, wax siin weydo, bilow caawa kugu soo gudaaba, waa shirki. Khawfa sir baa waa qalbiga cabsida degta. Ilaahay baa yidhi subxaanah: falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum mu'miniin. Ha ka baqanina iyagii, aniga iga baqday wey haddaad mu'miniin tihiin. Waxaa la yidhi haddaad mu'miniin tihiin ha ka cabsanina. Waa khawfkii cibaadada ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu inoo diidayo cid kale in wax laga siiyo. Sidoo kale waxaa ka mid ah alisticaana, kaalmaysiga. Sidoo kale waxaa ka mid ah alistiqaasa, gargaarka dalabka. Ilaahay baa Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii maalintii Badar ku yidhi: id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum. Waxaad xustaan xilli Ilaahay aad gargaar weydiisanayseen oo idinka aqbalay. Gargaarka Ilaahay baa bixiya subxaana, isagaana gargaar laga dalbaa. Cid kale in laga dalbaana waa shirki weeye. Haddaad maqasho qaar ku qawlaya, ku hadaaqaya aqisnaa yaa qawthow ama madad yaa Jiilaani ha raaciye ama madad yaa rasuullahi raaciye, waa shirki akbar weeye. Ilaahay cibaadadiisa cid kale lala wadaajiye weeye. Qofka muslimkiina diinta wuu kaga baxaya, waa ku ridoobaya, waa ku gaaloobaya inuu hadallada noocaasa uu ku dhawaaqo. Waa haddii cilmi uu u leeyahay oo uu garanayo inuu gargaar ka dalbayo cid aan Ilaahay ahayn. Nebi Maxamedna wuu dhintay sala Allahu calayh wasalama, Jiilaanina wuu dhintay, Ilaahay baa noolo xay ah. Abuubakar maalintii rasuulku uu dhintay sala Allahu calayh wasalama wuxuu u soo galay Cumar oo leh rasuulku ma dhimanin, qofka ilaa rasuulku waa dhintayna qoortan ka goynaya. Kadib wuxuu yidhi Abubakar: Cumar oo fadhiiso. Cumar dhowr goor buu fadhiisan waayey. Markii dambe Abubakar hadalkiisi waa iska bilowday. Wuxuu ku bilaabay aayadda Qur-aanka. Ilaahay uu yidhi: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Ilaahay wuxuu Nebi Maxamed maaha wax kale, waa rasuul hortii rasuul ay dhintoonay tegeen. Afa in maata, haddii uu dhinto. Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalama wuxuu ku baraarujinayaa Cumar iyo ciddii ka shakiday rasuulku inuu dhintay in rasuulku dhintay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed wuu dhintay sala Allahu caleyh wasalama. Burco ama Hargeysa ama meel kale loogama qayshan karo, Ilaahay baa loo qayshadaa. Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam shafaacadiisa waxaad ku helaysaa iyo ergadiisa maalinta qiyaame inaad sharcigiisii raacdo, inaad diintiisii ku dhaqanto. Waxaa laga yaabaa qaarkood garhkii Nebi Maxamed sunnadiisa ahaayee uu waajibiyey way xiirayaan, maryihiina shullahay dhigayana waa jiidanayaan, bal waxaa laga yaabaa daroogay isticmaalayaan. Haddana qofka Nebi Maxamed raacay sala Allahu caleyh wasalama ee sharcigiisii diintiisii baranaya waxaa laga yaabaa inuu ismooday isagu inuu uga dhow yahayba oo jacaylka Nebiga sala Allahu caleyh wasalam cid kasta oo ka xigo. Waxaa ka mid ah cibaadada Ilaahay subxaana wa tacala uu gaar u leeyahay gowraca. Ilahay keliga wax loo gowracaa. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: lacana Allahu man dabaxa ligayr illah. Muslim baa wariyay min xadiidi Cali bn Abi Taalib. Allah ha nacdalo cidda cidaan Ilaahayn wax u gowracda. Ilaahay baa yidhi jalla wacala: fasalli lirabbika wanxar. Rabbigaa u tuka subxaana, waxna u qal. Keligiiba wax loo gowracaya. Gowraca cibaadada ah waa gowraca tacdiim looga jeedo. Amaa haddii aroos loo qalo neef ama qof marti wax loo qalo, iyadu taasi cibaado maaha, laysuma dhuldhigayo. Ta qubuurta loo qalayo ama dadka dhintay loo qalayo ama jinka loo qalayo iyo gowraca noocaas oo kalea, gowraca shirkiga qofku diinta uu kaga siibanayaa waa gowraca. Rasuulkuna sala Allahu aleyh wasalam xadiidka Cali bn Abi Taalib ee Muslim uu wariyey wuxuu inoo sheegay in la nacdalay Ilaahay cid aan ahayn cidda wax u gowracda. Arrimo fara badan oo tawxiidkaas uu ku toosiyo ku xidhiidhayo ayaa jira. Waxa ugu horeeya qofka muuminka ahi inuu shirkiga ka baqdo mar walba.
Nebi Ibraahim baa yidhi calayhi salaam: "Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam." Ilaahayow, aniga iyo ubadkaygaba naga dheere oo naga foge, laba qarna kala dhig inaan sanamyada caabudno. Maxaa odaygu isu malaysay? Haddii Nebi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay weydiisanayey oo uu ka baryayey, "Ilaahay oo shirkiga iga ilaali aniga iyo ubadkaygaba," waxaa muhima inaad ogaato adiguna inaad ku ducaysato, inaad Ilaahay ku barido Ilahay inuu shirkiga kaa ilaaliyo. Qofka muuminkiina waa inuu ka baqdo inuu camalkiisu buro. Camaladuna waxay ku buraan kelmad keliya, kelmad quraad ku dhawaaqday camalkaaga buri karaa. Waa inaad is ilaaliso. Is-ilaalintuna kuma ahaanayso arrin mooyaane. Arrintaas maxay tahay? Waa inaad cilmiga shariicada barato, waa inaad kitaabka kor u qaaddo oo aad fahanto inuu maaha ka ahaado kitaabku mad madow badan Allah ku yaqaano, sidii uu yihi ninkii Soomaaliyeed ama kii kale uu yihi kitaab alle waa dantay ma og, inuu kaa noqdo maha kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay waa inaad fahanto, adigay sharaf kugu sugantay. Ilaahay baa yihi jalla wacala: "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun." Wallahi si dhaba waxaan u soo dejinnay kitaab sharaftiinna ku jirto, waxaad ku sarraynaysaan adduunyada iyo aakhiro labadaba. Quraysh oo la tunjileecsan jiray oo aan waxba ahayn ayaa Nebi Maxamed laga soo dhex saaray sala Allahu aleyh wasalama. Kitaabka Qur-aanka baa loo soo dhiibay. Ilaahay waa sharfay jalla wacala, ilaa dunidao dhan ay u teliyeen ay maamuleen. Waxaa kaloo ka mid a masaa-isha ku tacalluqda qardhaasaha, baraarugaha la xidho, hargaha inta liid laga dhigo gacanta ubadka loogu xidho, dhammaan waa shirki. Rasuulkuna waa ka digay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo soo raaca in laga barakaysta dhagax ama qabri ama geed, waa shirki. Waxaa kaloo ka mid ah in lagu xadgudbo qof wanaagsani, waa shirki. Tawxiidkay kaa burinaysaa, waanay dhaawacaysaa. Qofka muuminkiina waa inuu iska ilaaliyo, cidduu ka naxayana waa inuu uga digo oo ka ilaaliyo. Sidoo kale baasaysiga, sidoo kale xidigaynta, inuu qofku xidigeeyo ama loo xidigeeyo waa la mid. Sixirku waa la mid. Arrimahaasoo dhami waxay soo gudagelayaan waxyaabaha tawxiidkaaga dhaawacaya ee burinaya. In Ilaahay kayrkii lagu dhaartaa tawxiidka way qoomaysaa, ama waa gaalnimo weyn ama waa kufri asqara. Gaalnimadaa way mid ka soo waabsan oo rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man xalafa bigayri illaahi faqad kafar." Qofka Ilahay cidaan ahayn ku dhaartaa uu gaaloobay. Gaalnimaduna labay u qaybsataa bay culimadu yidhahdeeno. Cidda lagu dhaaranayo sida Ilaahay loo weyneynayo haddii loo weyneynayo loogu dhaarto waa gaalnimo weyn. Haddii se aan loo weyneynayn oo lagu dhaarto uun waa gaalnimadaa weyn, gaalnimo ka yar. Waxaa kaloo la mid a wakhtigoo la caayo. Waxaa kaloo ka mid ah qofka muslimka ah oo istasawira, tawxiidkaaga waxbay yeelaysaa. Sawirka laysku sawiraya ama moobilada ama kamaraduhu tawxiidka waxbay yeelayaan. Culimmadu waxay u kala qaadeen sawirka laba nooc. Waxay idhahdeen asalka sawirku waa xaaraan, in laysa sawiraa mama bannaana, laakiin daruuru ku bannaanaan karaa. Daruuraduna waa baahi. Haddaad baasaboor ku dhidsanaysa ama laysan ama ardiyad guri ama wax la mid ah, way kuu bannaanta, waa xaala, wax dhibaatiyo kuma jirto. Laakiin aad ku faakihaysato ma bannaana. Arrintaasina waxay keenaysaa bay yidhaahdeen culimmadu in ay wasiilow noqoto gaadhsiisa dadka shirki gaadhsiisa. Xagay ka daliishadeen? Waxay ka daliishadeen shantii nin, Wuddi iyo Suwaac iyo Yaquuf iyo Yacuuq iyo Nasri, ee Qur-aanka laga warramay suuratu Nuux. Shantaa nin reer Nuux way sawireen. Nebi Aadam laga soo bilaabay ilaa Nuux laga soo gaadhiyey 10 qarni baa udhexeeyey, 1000 sannadood. 1000-kaa sannadood Ilaahay keyrkii lama caabudo, shirki ma dhicin. Markii kunkaasi ay dhammaadeen ay afgo-een, shan nin oo wanaagsanaa dadka waanin jiray baa la sawiray, taalooyin baa loo sameeyey. Taalooyinkii loo sameeyey, raggii taalooyinkaa u sameeyey waxay ugu talagaleen in wanaaggoodii lagu xasuusto. Markii ay dhinteen kuwii wanaagsanaa, shaydaanku ubadkoodiibuu u hoosgeliyo, wuxuu ku yidhi waa la caabudi jiray, waa la caabuday. Bukhaari wuxuu ka wariyey Cabdillahi ibnu Cabbaas inuu yidhi: lama caabudin shantaa nin ilaa la sawiray. Markii la sawiree sawir loo yeelay kadib baa la caabuday. Innagu maanta waxaa laga yaaba maskaxdeena kuma sawiran karno, laakiin sida saxdii waxay tahay saa culimadu ay sheegeenoo sawirku waa wasiilatun ila shirki, shirki buu dadka gaadhsiinaya, wasiilo wuu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala dembigeenna ha dhaafo, xaqana Allah ina waafajiyo, amniga iyo ammaanka Allah inoo ilaaliyo, madaxdana Ilaahay subxaanahu wa tacala khayrka waafajiyo, la taliyaashoodana tilaal fiican Allah ka dhigo. Ilaahay dembigoodana ha dhaafo, kuwa khayr loo hogaamiye Allah ka dhigo. Shirkiga Allah inaga ilaaliyo, shirkiga Allah inaga ilaaliyo, tawxiidka Allah inoo quweeyo. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.